Su-aashan maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: xaaskayga waa nacay, way iga hor imaatay, intaan ka badan ma sabri kari, mana rabi inaan la sii joogo, waxaan rabaa inaan madaxeeda siiyo, ee maxaad igula talin laheedeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aal cusub oo su-aalooyinkii ila tali ka mid ahaa oo barnaamijkii aan soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaada ah. Su-aasheena maantana waxay ka imaatay ninay ka imaatay. Su-aasha marna gabaray ka timaadaa, marna ninay ka timaadaa. Su-aasha maanta saa aragteen, ninkan waxa haysto waxaa waaye naceeb. Xaaskiisii wuu nacay bas waaye, khilaafii waxaas waa soo gudubtay. Hadda waxay soo gaartay marxalad naceebay soo gaartay, qalbina uma haayo inuu wuxuu rabaa iska furo. Marka maxaa kula tali laheedeen? Su-aasha idin sheegay ninkan wuxuu xaaskiisa ku nacay, kadibna taladaada soo sheegay insha Allah tacaala. Ninkan wuxuu yidhi: xaaskan waxaan isqabnaa dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 20 sano, dhowr sano ma ahan, 10 sano ma ahan, dhowr iyo 10 sano ma ahan, waa dhowr iyo 20 sano. More than 20 years ayay nin iyo naag isu yihiin. Labada bil koobaad waxay ka dambeeyey, wuxuu yidhi khilaafkeena wuu socday. Khilaafkeena wuxuu bilowday cunugeenna weyn intuu xataa caloosha gelin ayuu bilowday. Waan sabraayey oo waan sabraayey oo waan sabraayey, laakiin hadda waxay iga soo istaagtay meel oo ah inaan sii wadi karin. Khilaafkan weydiiyey oo khilaafka idiin haysto, idiin dhexmara, maxaa waaye ugu waaweyn? Waxa ugu weyn wuxuu yidhi waxaa waa ixtiraam darro. Aniga waa soo weynaaday hadda, waxyaaba qaarkood oon dulqaadan jiray ma dulqaadan kari. Ixtiraam darro tan ugu weyn on ku haysto waxaa waa ixtiraam darro waay. Ima ixtiraamto. Sometimes caruurta yaryarka si ula dhaqmayso, hadday ila dhaqmi laheed nin boqoraa noqon lahaa ayuu dhahay. Shaqaalahaasi oola dhaqantay aniga hooseeyo. Yacni wuxuu yidhi aniga waxaan ahay waxa ugu hooseeyo ibni aadam dhulka joogo. Wuxuu yidhi khalaas waaye, waa soo sabri, waa soo sabri, intaan ka badan ma dul qaadan kari. Haddana waxaan rabaa intaan dulmi lahaa ama qalbigii ciili cuqda aan ku noolaa lahaa inaan madaxeeda iska siiyo, even though caruurtii ay soo weynaatay, caruurta soo weynaatay, caruurta jaamacaday ku jiraan dhowr ka mid ah, kuwa ugu yar ayaa wuxuu ku jiraa middle school ku jiro. Macnaheeda waxaa waaye caruurtiisa tobaneeya waa 10 sano waxay ka sara waa, yani caruur yar ma jirta waaye. Marka jaamaco ilaa dugsi dhexe u dhexeeyaan, dugsi hoos iyo kindergarten ma jiraan, yani caruurta waa soo weynaatay. Hadduu marka wuxuu rabaa inuu furo. Maxaa kula talinaysaa qofkaas? Khayr Allah ku siiya. Raggii dumar, waxaan jeclaa lahaa inaad kasoo jawaabtaan taladan oo soo qortaan. Maxaad kula tali laheedeen? Maxaa dhihi laheedeen ninkaas? Khayr Allah idin siiya. Ayib, marka ugu horeyso intaan walaalkan talada siinin, waxaan rabaa inaan cashir ka qaadano arrintan. Guriga wuxuu ku dhisan yahay waxa ugu weyn waxaa, walaalayaalo, ixtiraam waaye. Ninkan wuxuu mudan yahay ixtiraam uu mudan yahay. Ninkan wuxuu mudan yahay taqdiirinuu mudan yahay. Gabadhan waxay mudan tahay raxmad, ixtiraam iyo jeceyl in la tusay mudan tahay. Haddii aadan intaas isu samayn karin, intaa cusub tihiin kala taga. Intaa cusub tihiin hee kala taga. 30 sano kadib, 20 sano kadib, intuu guriga burburi lahaa oo cuqdo aa ku noolaa laheyd, habeen walbana dembi aa gali laheyd, haddaadan wax la samayn karin, idinkoo fiyowa walaaltinimo ku jirto kala taga. Taas waay barnaamijkan seminaarada aan bixino oo ku saabsan trainingka, ku saabsan familyga ku saabsan, muhiim waaye walaalayaal in la qaato. Waxaa loo baahan yahay ninka waxa ugu horeeya lagaga baahan yahay waxaa waaye marka hore inaad fahamtid xaaskaaga iyo furaheeda. Haddaa maanta ku siiyo guri, ku dhaho guri qurxan aan kuu keenay, galaan ku dhahay, aan furo ku siinin, maxaa ka faa'iidaysaa? Guri meelaa ka geshid mal, waa kor wareegeysaa, waa kor wareegeysaa keliya. Steeringkiisa ma haysatid, sariirtiisa ma seexan kartid, cuntadiisa ma cuni kartid, AC-giisa ma geli kartid, ma fariisan kartid. Maxaa faa'iiday? Nothing. Guri qurxana haysan baa korka leedahay, laakiin ma geli kartid be. Maxaa faa'iiday? Nothing. Waxaa faa'iiday male. Gabadhi sidoo kale, ninkaaga haddaa haysanin, waa lii qabaa keliya ma adduunka faa'iidaysa may. Ninkaaga haddaadan haysanin furihiisa, aadan haysanin, macnihiisa waxaa waaye ma taqaanid wuxuu jecel yahay, ma taqaanid wuxuu nacban yahay, ma taqaanid wuxuu dhibsanaya, ma taqaanid wuxuu jecel yahay, ma taqaanid. Ayib, maxaa laga wada nool yahay markaa?
Nolosha naga wada noolyahay maxay tahay? Xataa dadka asxaabta wada degan saas uma wada noolo. Dadka qaarkood runtii waa inay kala tagaana u roon si u noolyihin. Wallahi, xataa laba dhalinyaro walaa oo saaxiiba xataa ma ku noolo, laba gaala xataa saas kuma noolo. Dadka qaarkood si ku wada noolyihin mataqaana? Caay iyo dil iyo jug. Markii lasu baada sariirta lasu imaana. Ninka markuu habeenkuu rabo xaaska dhegta soo qabana, sariirta waa kaasana. Iyada habeenkii rabto isku soo turtuura, sariirta la imaana. Inta kalena waa la iscaynaa. That's not a life, that's not a life. Final meesha waxay ku dambeynaysaa burbur ku dambeyna arrintaas, burbur ay ku dambeynaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka intii la cusub yahay si fiican ha lisu barto. Khayr Allah idiin siiyo. Qofkan qof kale furihiisa ha helo. Maanta gaari cusub haddaan ku siiyo, ku dhaho gaarigaada iskale, oon furu ku siinin, muxuu ku taraa? Meesha aragt ma ku aadi kartaa? May. Gudihiisa ma gali kartaa? May. Steeringkiisa ma taaban kartaa? Gaarigaas muxuu ku faa'iideeyey? Nothing. Sidoo kale waaye qofka daadan furihiisa waxaa faa'iidaysid ma lahan. Intii la cusub yahay, walaalayaal, qofkan qof kale furihiisa helo. Raadi furihiisa inaa heshid. Hal maalin inaa ku helinaa laga yaabaa. Raadi furihiis. Markaa heshidne sida ugu fiican uu isticmaal, ha iska dhuminin, lan furaha haddaa heshid wuu dhumaa isnaftarkiisa. Ha iska dhuminin furihi. Markaa heshid sida loogu talagalay uu isticmaal. Waxaa loo baahan yahay marka, waxyaabaha loo baahan yahay gabadha laga baahan ninkeeda, waxa ugu weyn oo ninka mudan yahay waxaa ixtiraam waaye. Gabadha waxaan rabaa inaan weliga gaari ma wadaay, gaari ma waday adiga oo gaari qof wada wuu jiraa, soomaa? Rag iyo dumar gaari wuu jiraa, qof wado darawal badanaa nugu jiro. Ayib, gaari haddaa wadid oo qof dhinacaaga soo fariiso oo kule ob saan ha sameynin, ob saan ha wadin, ob saan ha wadin, war naga aamusaa leedahay, adimaa gaari dun sanaa wadaa leedahay, soo maahan? Ma ogolaanaysid. Why? Because you are the driver. Adigaa waa qofku gaariga wado, ma ogolaanaysid qof. Gabadha naftirkeeda hadduu cunugeeda ku yiraa, waxay leedahay aamus, anaa gaari wada fara. Marka dambe waa aqaana. Hadduu kilma naxariis u sheego, waxa waa aqaana sida loo wado ku leeyahay, waa aqaana, I know how to drive. Waa si qofku hadal fiican ku dhaho. Qof kale wuxuu ku leeyahay kaale adi soo wad, makaa kaca meesha moodaysa adiga, haddii kale farayga qad anaa wadaa. Gurigana saas waaye. Ninka is driver waaye. Faraha aga qad, gaariga ha wade. Hadduu qalad wado si tartiiba u sheeg, laakiin steerinka ha kula dhegin, steerinka kula dhegin. U daa darawalnimadiisa, real gaariganu asigooda u daa. Haddaa u diin wey, soo maahan? Accidentaa gelaysaa. Steerinka haddaa la qabsatid, gaariga u socdo, accidentaa gelaysaan. Accidentina waa tan ugu fudud. Waxaa waaye inaad jajabtaan ama inaad dhimataan. Macnaheeda waxaa inaad jajabtaan, guriga buuqi, dagaal unodo. Dhimashaalkan waxaa waaye in laisfuro, la kala tago, gurigaas oo burbura waay for sure. Accident, nin gaari wada steering kula accidentaa gelaysaa. Farahaaga qaad, gaariga ha wade. Qalad hadduu u wado markay laga dega bar, hadayd waana dili lahayd niyo saan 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 meesh god, meeshas gudaa ku yaala, kanaa ku yaala, si tartiib ugu sheeg. War waxaan gaarigan la wadaa xataa cilmi ka qaado. Khayr Allah ku siiyo. Inta la cusub marka la isqaato. Marka arrinta ninkan waxaa waaye, arrintiis marka waxaa waaye arrin uu daayey, wuu daayey, waa daayey, way weynaatay, way weynaatay, way weynaatay, way weynaatay, explosion ay marweysaa hadda. Marka qaraxay marweysaa. Cashir ha idiin noqoto. Marka intaa cusubtiin, rag iyo dumarow, haddii uu dhib jiro maanta sheega. See loo sheega qalad hadduu jiro? Sida loo sheegaya raba inaan kuu sheego. Ninka xaaskaaga wax ka dhibsatay, waa aragta inay qalad sameynaysa ku socoto, intaa qayli laheyd qaladka rabtay inaad joojiso, ma ha ku deynin. Horta qaladka inaad deysid qalad waaye. Qaladkaas inaad deysid qalada, waana ka shallaynaysaa. Ragga qaarkood qaladku uu deyna alayhi wuxuu kule in ma rabin inaan ka xanaajiyo, taasaa qalad kale ah. Qofku markuu qalad sameynaya gacanta in la qabto. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Qofka walaalka inuu gargaarto markuu dhaalim yahay iyo markuu madluum yahay, markuu wax gardaraysan yahay, markii la gardaran yahay. Markii la gardaran yahay waa garanay, waa u helinayna. Markuu gardaraysa gacantaa qabanaysaa. Maya, la, that's wrong, qalad waysaan. Sida ugu fiican ugu sheegayso waxaa xaaskaa waa u yeeraysa, waa la fariisanaysa, waxaa ku leedahay maqal walaali, arrintaas 1 2 3 maalin dhaweyd aa samaysay ama aan arkay, arrintaas ma jecli, waxaan u malaynaa qalad inay tahay, waxaan kaa codsanaya inaad joojisid. Period. Bas, that's your message. Haddii caqli leedahay waa fahmaysaa, haddii xayawaan tahay wax fahmaynina dan waa nolol xayawaan ma la wada noolaan kartid. Gabadh ninkaaga wax ka dhibsatay, waa aragt wuxuu samaynayo, isla markii asoo ha ku buuqin, qaadi mindi ha soo qaadano, fariiso, waxaa tira walaalow maqal, arrintaasaa samaysa 1 2 3, qalad waaye, mana jecli arrintaas, mana kaa filanaynin, mana kaa sugaynin. Hadduu qof wanaagsan yahay wuu ku fahmaa, wuu ku taqdiirinaa, wuuna kuu mahadcelinaa. Hadduu xayawaan yahayna xayawaan ma mudna in lala noolaado. Marka waxaa loo baahan yahay qaladka inaan isa saxnaa loo baahan yahay marka hore. Haddaan isa sixi weyni, gadaalaa laga shallaynaa. Ninkanaan kuusoo hir walaalkay taladiina, idinkan taladiina usoo qora insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan ku dhaho qalbiga kaala hadlo. Dabcan meeshaa maraysid waa dareemi karaa. Waxaan rabaa inaad xaaskaaga si tartiib ula hadashid oo dareensiisid waxaa dhibsanaysid.
Haddii qof caqli leh wax fahmaya tahay, inaad tiraahdo si walaaltinimo oo jeceyl ku jirto oo rabitaan ku jiro. Ani markaan wax kuu sheegayo aan ku tuso jeceyl iyo rabitaan, qalbigan inuu isbedelaa laga yaabaa. Xaaskay inaad la fariisatid si jeceyl ku jirto oo rabitaan ku jirto: "Walaalay, waa ku jeclahay, waana ku rabaa, laakiin actionkaaga ama acmaashaada qaarkooda way i dhibaano, waa dhibsadaa ee iga daa." Si tartiib oo degan, walaaltinimo ku jirto, aa keligiin tihiin, carruurta idinka soo weynaata, alxamdulilah dheh. Haddii iskuul wada jooga, yani maalin subaxi dhan ilmaha iskuulay ku wada jiraan, maalin ilmaha iskuul ku maqan yihiin oo kale, raadso, shaqada off ka soo qaado, "Berri inaan kula hadlaan rabaa" dheh, kaxayso banaanka, qada geey. 12 o'clock ilmaha ka soo noqdaan, iskuulka ma soo noqdaan, maqaaya geey, lasoo qadaysii. Guriga maqaayo ma aadan, qada soo qaado, "Berri anaa qadada keenaa" dheh, wada fariista. Ma rabti qada inaa keentid oo qadadeedaa jecesha, "Qada berri noo samee, dhaqsan qadaynaa" ku dheh. Wada fariista, wada hadla. Adigaa dhibka sheeganayo, soo maaha? La fariiso: "Hiblaay, khayr Allaha ku siiyo, qof wanaagsanaa tahay, Ilaaha ku xifdiyo, caruurtan wanaagsana." Adaan kula hadlooya, walaalka dhegeysa, adaan kula hadlooya. "Caruurtan wanaagsanaa noo dhashay, Allah ku barakeeyo, Ilaahay caruurta noo xifdiyo. Waxaan jeclaa lahayn caruurteena inaan wada guurino, anagoo wada joogno, inaan isla sii joogno, jannada inaan ku wada joogno. Qof fiicanaa tahay oo aad oo qiimo badanaa tahay oo caruur karti leh." Caruurta wanaageeda sheeg, waxaan jirin xataa iska alifo. Okay, kadib markaa intaas sheegtid, waxaa ku tiraahdaa: "Khayr Allah ku siiyo, intaan sana isqabnaa, alxamdulilah, inaan isbaran karno, waa wada joognaa. Waxaan kaa codsanaa waxyaaba si walaaltinimaan rabaa inaan kaaga codsado, waxaana jeclahay inaa iga aqbashid. Arrintaas waa dhibsanaa. Arrintan hore ha kugu soo qornood. Waxaan dhibsanaa markaa ila hadlaysa inaa saas ila hadashid, ma jecli. Ko, markaa wax ii dirsanaysid inaa saas igu dirsatid, ma jecli. Labo, markaan cuntada cunayo inaa saas igala hadashid, ma jecli. Dharkayga inaa saan u gashid, ma jecli. Waxaa dhibsanaysid dhan u sheeg: ma jecli. Waxaana kaa codsanaa si walaaltinimo oo jeceel ku jiro, anigoo ilmahaaga aabbahooda ah, jecel, rabana inuu kula sii joogo, waxaan kaa codsanaa arrintaas inaa iga badashid." Intaas gudbi. Laba mid waay: inay aqbasho, hana sugin isla markiina haye ku tiraaho karo. Haddii aqbasho, maasha Allah waa give her time. Messagekaaga waa gudbi, soomaa? Waqti sii. Waxaa aragtay change, aragtay bedela, aragtay, haba yaraadaba, 10% ba Allaha ka dhigo. Waxaa aragtay bedela, aragtay isbedel yara aragtay. Waxaan ku dhihi lahaa: chance kalaa jira, meesha sii joog, chance kalaa jira, joog. Arrintii way samayn weysay, meeshii wax ay ka soo qaadi ma lahan, wax isbedel haba yaraatee, decimal xataa 0.001% xataa isbedel ma jiro. Maxaa sameyneysaa? One more time, one more time baa u yeereysaa. Waxaa leedahay: "Maqal walaale, arrintaas hadda ka hor maraan kaala hadlay, waxaan jeclaa lahaa, waxaan umalaynaa inaa mashquusha amaa hilmaamtay. Arrintii aan kuu sheegayaan rabaa insha Allah tacaala inaan sameyno." Way diiday ama wax bedel ma laha, soo maahan? Idan marka saddexaad waxay noqonaysaa laba mid waaye. Waa ku qaldami karaa, waa ku saxsanaan karaa. Laba mid waaye: inaad saa hadda rabtid kusii noolaatid, ama inaad tiraahidoo kale: "Maqal, khalaas, meeshan enough is enough, caruurta Allah noo barakeeyo, nolol kale aad ka raadsatid." Markaasoo kale wixii waajibkaaga waa gudatay, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho kale chance-kaasi, khayr Allah ku siiyo. Idinka walaalaha sharafta le dhegeysanayene, waxaa kula talehna oo lasoo taliya, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayra. Baarak. Waa inuu talaadada soo socoto iyo su-aal kale aan ka jawaabayn hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa talaadada soo socoto laga gaaro, waxaa laga rabaa: dhegeyso, ka faa'iideyso, ku cibro qaado, khayr Allah ku siiyo. Ku cibro qaado, cibro qaadashay mudan tahay. Walaalahan weli guursan iyo inta ka qabtaba faamilka lehbo, walaalaha kale uu sii gudbi, agtaada istaagin, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Talaadada soo socotaan is arkeena, qofka ugu horeeya noqo insha Allah tacaala. Hana iloobin fadlan inaad soo qortid taladaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.